Waa fuliyaa sharci go'aano siyaasiyeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyada.
Waxa ay soo dhaaftay xilligii indhaha laga qarsanayey godka madow ee Muuse Somaliland ku ridayo.
Xisbigii waxaa lagu wareejiyey Xirsi. Horta halkaasi arrintu ka bilaabatay. Madaxweynaha halkuu kacdoon ka kiciyey madaxweyne markaa waxay u ekaatay inuu kala garan waayey dalkii dhibaatadiisa iyo Xirsi cadhadiisii uu kala garan waayey.
Muranka siyaasiga ah ee xilligan ka dhex taagan xukuumadda iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa ah mid 24kii saacadood ee ugu dambeeyey cirka isku shareeray, ka gadaal markii xukuumadda iyo madaxda xisbiyadii isku afgaran waayeen. Murankan oo salka ku haya hanaanka loo wajahayo doorashada madaxtooyada iyo tafurista ururada siyaasadda. Kulan aqalka madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada mucaaridka 24kii bishan goor habeennimo ah ayaa natiijo la'aan ku soo idlaaday, ka gadaal markii madaxweynaha iyo madaxda xisbiyada mucaaridku ay isku afgaran waayeen ajandaha shirkaasi. Isla 26kii bishan, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa eedo horleh ku hurgufay xukuumadda madaxweyne Biixi.
Xilligii indhaha laga qarsanayey godka madow ee Muuse Somaliland ku ridayo. Waxaa lagama maarmaan ah in nabadda iyo wadajirka iyo wadalahaanshaha la difaaco. Waxaa lagama maarmaan ah in la difaaco dowladnimada inaga dhaxaysa ee aynu wada lahayn Muuse ka hor, Muuse kadibna aynu wada yeelan doono. Waxaa inagu waajib ah inaan Somaliland ka difaacno keligii taliyo damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka. Waxaa inagu waajiba inaan ka hor tagno doonista guracan uu Muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo.
Waxaa ka caddaatay inuu guddoomiyihii maxkamaddu uu noqday shaqaale u shaqeeyey madaxweynaha, amarkiisa qaato uu laabo. Haddaba wax maanta dhacday waxaa weeye, madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashadii waan qabanayaa, wuxuu leeyahay waan idin baabiinayaa, wuxuu leeyahay commissionkii baan baabiinayaa, diiwaangelintii buu joojiyey. Waxaan dee dalka hore loogu arag madaxweyne doonaya kursi kororsi uu jiri jiray, laakiin waxaan jiri jirin madaxweyne rukumadii ku taagnaa doorashooyinku ka saara meesha. Madaxweyne waan u tagnay, laba jeer baan u tagnay, 28 baan u tagnay, 18kii bisha markay dhacaysay November ma habeen ka horreeyaan u tagnay. Waxaan ku heshiinay inaan isku nimaadno, inaan arrimaha taagan.
Ha yeeshee intaa kadib xaalku waxa uu noqday car iyo wir kala dhexeeya xukuumadda iyo madaxda xisbiyada mucaaridka. Isla 28kii bishan, bayaan qoraal oo ka soo baxay labada xisbi mucaarid UCID iyo Wadani oo ay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen, kaas oo ay kaga dalbanayeen inay dhigi doonaan mudaharaad salmiya, balse bayaankaasi waxaa ganafka ku dhuftay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka ayaa sheegay in aanay xisbiyadu marin dariiqii sharciga ahaa ee mudaharaadka salmiga ah lagaga dalbanayay xukuumadda.
Warqaddaa markii aan arkay waxaan ku yidhi, warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadallo madaxdii labada xusbi ee qoraalkan soo qoray. Intaasaad wargelyadaasaad iga geynaysaan. Wargelyada sida ay u geeyeen kama warhayaan, laakiin waxa aan ka warhayaa in markay halkan ka tageen in gidaarkan laga sii jeeday iyagu ay war ka qabeen iyo saxaafadda ay kaga qabteen. Mar labaadka warqadda ay soo qoreen waxa ay ku soo qoreen oo ujeeddadoodu tahay wargelin hadda ay soo direen waa taas.
Waxay ku socota wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland, ee badbaadada Somaliland. Waxaa ku taala wargelyadooda banaanbaxyada badbaado qaran. Badbaado waa waxaan lagu yimaado af Ingiriisigana lagu yidhaahda salvation. Marka Somaliland yaa laga badbaadinaya, yaase badbaadinaya, waa su-aal. Somaliland shalayna waan sheegay xilligay badbaadada u baahnayd halgankii baa lagu badbaadiyey. Maantana badbaadadeedu qaranku waa qaran dhisan oo leh dastuurka qaranku uu jidaynayo. Waxa uu jidaynaya dastuurka qaranku. Qarankan waxaa hogaaminaya qarankan waxaa hogaaminaya oo lagu hogaaminayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Somalilandna wuxuu caddaynayaa sifaha hoggaanka loo hogaaminayo iyo cidda hogaaminaysa qaranka Somaliland. Dastuurkaasi wuxuu jadaynayaa saddex golaa qarankan uu qaybsamaa. Waxaa weeye waa golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Saddexda xusbi qaran, qaranka haddii la badbaadinayo qarankaasay ka mid yihiin. Cidda u madaxdii ahee la raacayo haddii masiiba ku imanaysana kaa allaba masiiba inaguma keenee qaran 31 jirsaday oo nabadgelyadiisu ay taam tahay weeye oo leh ciidamadiisii qaranka. Iyagu markaa mala ujeedadood waxay yihiin de inay annaka naga badbaadiyaan. Taasaa maxaanku idhahdaye qarankaas ayaa loo raacaya. Kelmadda lafteeda dhadhankeedu waxa uu sheegaya inay halkaa ku soo jirto ufo ka soo horeysa oo nabadgelyo darro abuura iyo sida meel kastoo adduunyada looga isticmaalo. Arrinta la yidhaahda badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeena kaga taalaana aanay maxaanku dhahdaye jirin. Markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta maxaanku dhahdaye labada xusbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno maxaanku dhahdaye arrintan, laguna diray maxaanku dhahdaye guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go-aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xusbi ay ka hadlayaan ee ay soo qoreen qodobada cuskadeedna inuu yahay nabadgelyo daro.
Isla 29-kii bishan mar kale bayaan qoraal oo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka Somaliland UCID iyo Wadani waxa ay sheegeen in ay magacaabeen 15 xubnood oo labada xisbi ah, kuwaas oo abaabuli doona, ayay yidhaahdeen, banaanbaxyo salmiya. Tan iyo intii uu soo baxay khilaafka kala dhexeeya xukuumadda iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, waxaa jira baaqiyo kala duwan oo kasoo yeedhaya culimo awdiinta, bahda dhaqanka, waxgaradka, waxayna ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo. Ma jirto ilaa hadda wax tanaasul ah oo ay sameeyeen labada dhan, waa xukuumadda iyo madaxda xisbiyada mucaaridkuye, marka laga tago in xukuumadda iyo xisbiyadu midba ka kale dhankeeda eedo iyo dhaliilo hor leh uu ka kale ku hurgufayo, taas oo shidaalka ku shubaysa khilaafka xilligan ka dhex taagan xukuumadda iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Khadar Kaafi, Shakaal TV, Hargeysa.